Yaa faarij alhami, Ilaahu tawfiiqna waafaji, tawfiiqda, toobadaada, taqwadaada, Ilaahu taqwadaada noogu dil, Ilaahu taqwadaada noogu dil, Ilaahu iimaan saabir nasi. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa booqday masjidka Sheekh Cabdicasiis Al Maqsuumi oo ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, halkaas oo ay ka socotay maalmahan siyaartii sheekha. Culimo udiin deegaano kala duwan ka kala yimid iyo bulshada ku abtirsata sheekhan ayaa sanadkan ka qayb galay xuskiisa, waxaana xusid mudan in sheekha oo muddo ku dhow 1000 sano mootan sanad kasta siyaaradiisa lagu qabto masaajidka Cabdicasiis ee qadiimka ah, halkaas oo ay ku aasan yihiin isaga iyo awlaaddii uu dhalay. Xildhibaan Khadiija Al Maqsuumi iyo Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg oo bulshada Banaadiriga ku matala Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa si wanaagsan loogu soo dhoweeyey masaajidkaas, iyagoo halkaasi uga qayb galay ducadii qatinka ahayd ee siyaarada sheekha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halka joogno siyaaradda Sheekh Cabdicasiis Almaqsuumi. Halkaana waxaa waaye masaajidkii qabriga uu Sheekh Cabdicasiis ku aasan yahay. Sida Soomaalida dhammaan og tahay, Sheekh Cabdicasiis degmada Cabdicasiis asaa lagu sameeyey. Waa nin oo qof oo shiiq oo diinta faafin jiray oo Soomaaliya laga yaqaanay, khaasatan reer Banaadiri, oo intaan 1000 sano. Halkaasna waxaa ku duugan caruurtiisii. Taariikh dheer uu leeyahay waa Sheekh Cabdicasiis, wiil wiiluu dhalay, gabar uu dhalay halkaas ku duugan. Taariikh dheer uu leeyahay Sheekh Cabdicasiis, ummadda Soomaaliyeedna qeybna way ka og tahay. Inta ogeyna waxaa waa taariikh muhiim oo Sheekh Cabdicasiis halkan oo ku ahay ummadda oo reer Banaadiri, khaasatan reer Sheekh Almaqsuumi, oo ziyaaradiisa sanad walba la samayn jiray.
Maanta meesha aan joogno waa ziyaartii Sheekh Cabdilcasiis. Degmada aan joogno waa degmada Cabdilcasiis. Waxaan rabnaa inaan tusinno ummadda Soomaaliyeed taariikhda iyo historiga iyo dalkan sida qaabka loo kala degan yahay. Taariikh ahaan waxay muujinaysaa degmada Cabdicasiis oo ah dadkii ku aftirsanaya oo haddana aanan lahayn awood qaybsiga ee degmada ama maamulka degmadaba. Taas cadaalad darada insha Allah ayay ka mid tahay.
Intaasi kadib waxaa tafaasiil dheeraada oo ku saabsanayd siyaaradan iyo taariikhda diimeed ee sheekha bixiyey qaar ka mida waxgaradkii iyo culimo udiinkii ka qayb galay.
Masaajidkana qarnigiisa waxaa waaye hadda qarni aan soo koobi karna maa, qarnigiisa aad u dheeryahay, ilaa iyo kun iyo wamaasaadaad uu ka yimid. Marka waxaan rabnaa ziyaartaas xilliba xilli dadka jiilka soo jira sii wadi jiray. Haddana maanta Ilaahay wuxuu qadaray in annagaan kolley aan goobjoog aan ka nahay, aan daandihino ziyaartii oo ay daandihiyaan xildhibaanadeenna oo ay ugu horeeyaan Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg, Xildhibaan Khadiija Almaqsuumi iyo annagii oo dhan oo odayaasha beelaha Banaadiriga oo garbahooda taagan.
Alxamdu lilaah, Sheekh Cabdulcasiis waa nin oo weli karaamo leh oo Ilaahay karaameeyuu ahay. Waxaan uma leehaa aniga meeshaan inta joogto anaa u weyn, 95 sanaa ku jiraa. Intaas Sheekh Cabdulcasiis waa la siyaarahay. Intaas Sheekh Cabdulcasiis wuxuu ahay nin karaamadiisa weyn.
Wuxuu ka mid yahay Sheekh Cabdilcasiis shanta ooliye oo Banaadiriga uu ka mid yahay. Haddaa idiin sheegay shanta ooliye Banaadiriga waxaa waaye Sheekh Suufi, Sheekh Cabdicasiis, Sheekh Axmed Xaaji iyo maxaa la Sheekh Muuminow iyo Afaq Aboor. Waxay ka mid yihiin dadkii u soo halgamay Banaadiriga. Waxay ka mid yihiin dadkii calanka Soomaaliya dhaliyey ayay ka mid yihiin. Ayaga la'aantoodan wax qabsama lahay ma jir leheen. Waxaa dhacay diinta ayaa kor loo qaaday.
Sheekh Cabdicasiis Al Maqsuumi ayaa la sheegaa inuu ka mid ahaa culimo udiinkii qarniyo ka hor soo gaarsiiyey dalka diinta, islamarkaana barayay dadka Soomaaliyeed. Waxaana xusid mudan in sidoo kale isaga loogu magacdaray degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, halkaas oo sanadka lagu qabto siyaaradiisa iyo allibari. Maxamuud Soofaysan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.